Marka hore aan salaan idinka wadaa dowladdeennii, dadkeennii, dalkeennii oo ugu horeeyo madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar, xisbiga talada haya, dhammaan dowlad deegaankeenna, dhammaan salaadiintii, dhammaan hoyooyinkii, ururadii bulshooyinka, ardadii dalkeenna oo hadda aada moodo in maanta dalka ugu waxbarasho fiican Geeska Afrika uu yahay, ardadii joogtay. Waxaan salaan idinka wadaa ciidankeenna qaaliga ee Liyu Booliiska iyo dhammaan inta hosisatay. Waxaan intaa uga gudbayaa haddaan qodobeeyo, horta nabadgelyadaan ku horumarhaya. Dalkeenna oo ku yaalla meel maanta huraysa oo Geeska Afrika ah oo dhammaan waddamada inagu wareegsan iyo deegaanada inagu wareegsan ay holcayaan, oo aad og tihiin dowladda dariska nahay ee Kenya shalay iyo daraad baan filaya inay ahayd in maanta arday 150 lagu dilay oo ay ku dileen ururka Shabaab oo ayaguba qirtay. Gobollada inagu wareegsan oo dhammaantood holcahaya, oo Xamar aan ognahay, haba isdhaandhaameen, oo Puntland ognahay, oon Somaliland ognahay, oon Jabuuti ognahay, oo waddamada kale ee inagu wareegsan ognahay, een Yaman ognahay maanta waxa ka jira. Wuxuu ciidankeennu ku guulaystay oo dowladdeenna iyo xigmaday maanta isticmaalaysa ay ku guulaysteen dalkeennu inuu maanta nabad ahaado oo aad bannaanka seexanayso ayaan idinku bishaaraynaya. Magaalo walba waxay leedahay, magaalo walba ra'iisi hosbitaal bay leedahay. Qabalayda oo tuulaana waxay leedahay ama boost bay leedahay, meel caafimaad oo yar, ama waxay leedahay clinic bay leedahay. Magaalo walbana isbitaal weyn baa ku yaalla. Takhaatiirta waxaad ogtihiin maanta takhaatiir inagu filan 100% ma haysano, laakiin dhowr boqol oo takhtar ayaa hadda jaamacadda inoogu jirta oo hadday soo takharujaan insha Allah 374, adigu 400 wax ku dhoweeyey ayaa jaamacadaha ku jira oo maraya weliba the last years marahaya. Waxaan rajaynayaa cadhiiriga jira maanta ee xagga takhaatiirta inaan ka kaaftoomi doono waktiga dhow baan insha Allah rajaynaynaa. Isbitaal heer gobol iyo heer degmo iyo heer kililba takhaatiir inagu filan yaan insha Allah rajaynaya the coming 5 years inay inoo dhammaadaan. Mid taasi waa taas. Dalkeenna maanta dal xor ah weeye, loomana baahno maanta dagaal inuu ka dhaco. Itoobiyada weyn baan ka mid nahay, dastuurka dalka Etoobiyaynu ku faanaynaa. Haddaan kalsoonidaa lala iman, haddaan lala iman. Cabdi wuxuu geeyey, Cabdi Maxamed Cumar wuxuu geeyey waftigii sharafta lahayd la socday, risaaladaasuu waday.
Waxaa inala jooga caawa insha Allah, maasha Allah, uu soo yardaahay Sheekh Dayib, sheekhaan wada naqaano, sheekha Soomaaliyeed, sheekha gobolka, culimmadeennii oo asagana kelmad lama dhihi doono. Naftirkiisu wadaadku mar dhow gobolka yimid. Marka hadalka inta badnaa ugaaskaa ka boobay, laakiin naftirkiisa intii Ugaas ka tegay hoos ku qoranaya haynoo dhaho hadduu Ilaahay. Wasalaamu calaykum, Sheekh Dayib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Hormar meesha waxaa ku saabsan xagga gobolkii iyo ka hadalkiisii iyo warbixintiisa ugaaska loogama dambaynayo.
Xubnihii ururka ay isku soo dhex diyaariyeen jaaliyadda Birmingham, run ahaantii guddoomiye ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee Birmingham waxaa u noqonaya insha Allah oon isku afgaranay Nimra Maxamed Xasan. Kale waa iswada garanaysaan, annagun baa idinku dheeriyaan malaynaya. Marka Nimra wad xaggee fadhidaa? Insha Allah wada shaqayn fiican baan u rajaynayaa.
La shaqayn doontaan haddii Ilaaha yidhaahdo. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ah Waris Faarax oo ag fadhida oo Waris wada aragtaan.
Walba oo wadanka calashaan horumar loogu sameynayo ama wax loogu qabanayo waan taageersanahay. Oo ugu dambeeyay shirka caana ka dhan ee ka dhacay Maraykanka. Waan idin salaamay dhammaantiin, dal iyo dibadba saad u dhantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anoo ku hadlaya magaca ururka horumarka UK, aad iyo aadaan u gadanay sanadkan dhaamka, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Anoo u gada caruurtayda, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay urur shirkiina. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa martida sharafta leh ee nooga imaatay London. Xafladdii caawa meesha ka dhacday, dadka ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ayaan macnaha aan faraxsanahay caawa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamed Cumar, kabineedkiisa oo dhan. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay, waan idin garab taaganahay.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Shirkii caana ka dhan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Shirkii sida quruxda badnaa uu qabsoomay aad baan u hambalyeynaynaa, hambalyo ayaan leeyahay.